Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaan uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo kuwii Jubbaland ee dhowaanto ku dagaalamay magaalada Raaskambooni. Xogo cusub oo soo kordhay oo ku aadan ayaynu idinla wadaagaynaa, hadduu Alla idmo. Ninkii Maxamed Fanax ahaa, Maxamed Ubad Faarax, oo isagu ahaa ninka kusoo dhoweeyey ciidamada dowladda magaalada Raaskambooni, ayaa diyaarad helikobtera ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo dirtay lagana qaaday Kulbiyow oo Muqdisho ka degay isaga iyo dhowr iyo toban askari ama ilaa iyo 10, sida laynoo xaqiijiyey. Faahfaahin ayaan arrimahaasi oo dhan ka bixin doonaa, hadduu Alla idmo, iyada oo Kulbiyow ay weli ku sugan yihiin ciidamo la sheegayo in ay leeyihiin waxaan taageersannahay dowladda federaalka. Tirooyin hor leh oo firxadkii ciidamada dowladda ah ayaa dib u gaadhay Kulbiyow iyo meelo kale oo ciidamada Jubbaland gacanta ay ku hayaan. Ciidamadii tirada badnaa ee dhowaan dowladda Kenya isku soo dhiibay ayaa iyagana la sheegay in saraakiisha ay Kenya celinhayso, balse ciidamada kale aysan jirin cid ku qasbaysa inay dib loo geeyo Muqdisho, oo iyagu hadday doortaan in Kenya ay iska joogaan loo geynhayo hay-adaha Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya lafteeda ayaa la sheegay in ciidamada maadaama oo ay moraal jabsan yihiin aysan rabin in mar kale ciidamadii lagu dhex celiyo oo ay moraal jabkaasi ku tallaalaan. Warar hoose oo aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikirayo isbeddel uu ku sameeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ama ninka taliyaha ciidamada lugta ah ee Khaalid lagu magacaabo, oo isagana mar dhow loo magacaabay. Arrintan waxaa keenay shalay kulan ay yeesheen madaxda amniga ayaa waxaa looga hadlay wixii ka dhacay Raaskambooni. Taliya Odowaa oo ah taliyaha ciidamada dowladda ugu sarreeya ayaa sheegay inuu iscasilayo haddii aan wax laga qabanin ceebtii iyo fadeexaddii halkaasi ka dhacday oo aan dusha loo saarin ciddii iska lahayd. Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaa dhegaystayaal aynu ka bixinaynaa, hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 15-ka Disembar sanada 2024-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, arrimo badan ayaa ka soo kordhay dagaalkii Raaskambooni kadib, iyada oo ciidamadii dowladda ee maalintii Arbacadii dagaalkii dhacay firxaday ilaa iyo hadda qaar ka mid a ay isku soo dhiibayaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale qaar iska dhiibahaya Kulbiyow. Wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in shalay iyo maanta 45 meel ah iyo 16 meel ah ay dib ugu soo laabteen oo ay iska dhiibeen qaarkood Kulbiyow, halka qaar kalena ay iska dhiibeen Raaskambooni oo ahayd halkii laga qabsaday ciidamada dowladda. Jubbaland ciidamadeeda ayaa iyagu weli howlgallo ballaaran deegaanadaasi ka wada, ayaga oo baadigoob ugu jira ciidamadii firxaday Arbacadii lasoo dhaafay oo ka raadinhaya deegaanadaasi. Waxaa kale oo cajiib ah, Maxamed Ubad Faarax waa taliyihii Raaskambooni ama taliyihii degmada Badhaadhe. Badhaadhe Al-Shabaab ayaa gacanta ku haysa, balse waa degmo dhul aad u ballaaran uu hoos tago oo magaalooyin iyo deegaano badan ay hoos tagaan. Marka asaga ayaa guddoomiye ka ahaa, saldhigiisuna waxa uu ahaa Raaskambooni. Ninkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada, wuxuu ahaa madaxa maaliyadda, sidoo kale wuxuu ahaa taliyaha ciidamadii dhulkaasi joogay oo dhan. Sida aan horay u sheegnay waynu la wada soconnaa. Kenya ciidamadeeda ayuu u tegey oo inuu isku soo dhiibay horay loo sheegay, balse waxaan ogaanay in ninkaasi uusan isdhiibin ee ciidamada Kenya uu weydiistay in ay wax ka caawiyaan, kadibna uu dib ugu laabtay isla deegaanadaasi. Maxamed Ubad Faarax ayaa wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan in Kulbiyow uu ka tegay saaka oo ciidamada oo dowladda Soomaaliya ay diyaarad helikobter halkaasi ugu soo dirtay. Kulbiyow waxaa gacanta ku haya, sida la inoo sheegay, ciidamo Jubbaland ka tirsanaa, balse ayagu sheegay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hoos tagayaan, oo markii dagaalkii Raaskambooni uusan dhicin ka hor ay ayagu ku dhawaaqeen in ciidamadaasi ay la midoobahayaan. Ilaa iyo haddana ayagii ayaa halkaasi jooga, waxaana gaadhaya ciidamadii firxaday qaar ka mid a ayaga ayaana la sheegay in ay soo dhoweynhayaan qaar ka mid a ciidamadii firxaday. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay dowladda Soomaaliya doonayso Kulbiyow in ay halkaasi ay ka furto furin kale oo ay isku daydo in ay ciidamo kusoo daabusho, inkasta oo aan filayno in halkaasi garoon aysan lahayn, ciidamadii Jubbalandna aysan aada uga fogeyn oo suurtagal aysan noqon karin in halkaasi ciidamo dowladdu ay ku daadin karto. Warkaasi ma aha mid aad markaasi loo xaqiiqsan karo, laakiin dadka qaarkood ayaa sidaasi soo hadal qaadaya. Kulbiyow ciidamadaas ayaa jooga. Ninkii la odhanhayay Maxamed Farax halkaasi ayaa la sheegay inuu shir ku qabtay oo dadka bulshada uu kula hadlay, wuxuuna u sheegay in uu doonayey in Axmed Madoobe laga takhalluso, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya deegaanadaasi gacanta ay ku dhigto, balse hadda laga guulaystay, uuna dadka kula teliyey in Axmed Madoobahooda ayagu waxba ma qabaane ay iskala heshiiyaan. Ciidamadii uu watay ayaa la sheegay inuu halkaasi uga tegay intii ugu badnayd 10 ayay dadka qaarkood sheegahayaan ama dhowr iyo toban ayaa la raacay diyaarad helikobtera oo dowladda Soomaaliya ay u soo dirtay oo halkaasi oogu timid. Maxamed Farax ninkaasi waxuu ahaa ninkii ka dambeeyey fidnadii ka dhacday Raaskambooni, waxaana la sheegay inuu u arkay in dhinaca Kenyana uuna ku nabadgelaynin, Jubbaland hadduu isku dhiibana uu isu arko in uusan ku nabadgelaynin. Sidaasi darteed ayaa dhinacna uu ugu bixi waayey. Ciidamada Kenya way isa soo gaadheen sida laynoo sheegay, laakiin inuusan isu dhiibaynin ayuu u sheegay. Dib ayaana asaga iyo wixii la socday ay u laabteen, waxyaaba imkaaniyaada oo u baahnaa ayuu weydiistay sida laynoo sheegay. Marka Maxamed Farax xaaladiisii asaga sidaasi ayay kusoo dhammaatay. Jubbalandna tiradii ugu dambeysay 300 oo ciidamo gacanta ku dhigtay ayaa maanta ay ka dirtay Raaskambooni, kuwaasi oo u jahaystay magaalada Muqdisho, islamarkaasina laynoo sheegay in ay gaadheen. Ciidamadii dowladdu dhulkaasi ay ku soo gurtay ee Jubbaland sida daran isula dagaalameen ee la jabiyey ayaa ah ciidamo dagaalkaasi ku moraal jabay oo hadalladoodii maanta aan wada maqlahaynay kuwii tagahayay oo markaasi inkastoo dee maxaabiis ay ahaayeen, haddana laba gooraba askartu sidaasi oo kale hadday u jabto moraal jab badan ayaa gaara. Marka waxaa laga ilaaliyaa furimaha iyo in ay ciidamada dhexdooda lagu sii daayo oo ay u warramaan oo yacni moraal jabka iyaga ku dhacay ciidamada kale ay ku tallaali karaan. Sidaasi darteed dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay dowladda Kenya ka codsatay in ciidamadii dhowaantu iyada isu dhiibay oo gaadhaya 1018 askari ay ka dejiso gobolka Gedo ama deegaanada Jubbaland. Arrintaas ayaana dowladda Kenya lafteedu ay ka gows qabsatay, ayna sheegtay in ayna sidaasi samayn karin. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in ciidamadaasi wixii saraakiila loo soo celinhayo oo Muqdishadooda laga dejin, balse ciidamada kale ee askarta ah ayaga rabitaankooda hadday rabaan inay Kenya joogaanna ay joogayaan, haddii kale oo ayagu ay rabaan in ay dib ugu laabtaan halkaasi ama Muqdishona sidaasi loo yeelayo. Balse maadaama oo ciidamadan dowladda Kenya ay wada hadleen waxyaabaha ay rabaan iyo sida ay damacsan yihiinna dowladda Kenya ay kala hadleen, ayna yihiin ciidamo isdhiibay oo magangelya doon ah, sida maalintii u horreysayba Kenya ay soo qortay warbaahinteeda ay ku qortay. Waxay sheegtay dowladda Kenya waxaa laga soo xigtay in ciidamadaasi aan lagu qasbahaynin haddii aysan rabin in ay ku laabtaan Muqdisho iyo gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Kenya sheegtay in hay-adaha Qaramada Midoobay lagu wareejinhayo ciidamadaasi oo halkaasi kaarar qaxooti iyo waxaasi looga samaynhayo, balse maadaama oo ciidamadani magangelyo ay weydiisteen, ayna weliba u badan tahay dee ciidamadu in dowladda Kenya ay weydiisteen in aan la celinin, dowladda Kenya arrintaasi way ka istaagtay sida laynoo sheegay. Dowladda federaalka lafteedu ciidamadaasi in toos Muqdisho looga soo dejiyo ma aysan rabin. Jubbalandna Ceel Waaq iyo meelay sheegeen baa la dhahay oo Gedo ka tirsan Jubbaland lafteedana oo dowladdu ay rabtay iyadana way suurta geli weyday. Marka ciidamadaasi waa sidaas. Wararna soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in suurtagal ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikirayo maalmahanba ilaa iyo caawa isbeddel in uu ku sameeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ama ugu yaraan taliyaha ciidamada lugta, waa sida warar aynu ku helayno. Balse inta aynaan taas u gudbin, weriye Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, Cabdiraxmaan Afagaadho, oo arrimahaasi aan ka warranay iyo waxyaabihii u dambeeyey tagitaanka ninka la yidhahdo Maxamed Fanax iyo wixii lamida aynu wax ka weydiinay ayaa waxa uu yidhaahday sida tanna. Haye.
Ninkii la odhan jiray Fanax ciidamadiisii isaga shalay waa la qaaday.
Haye.
Kulbiyow buu tegey, waa kii oo Kulbiyow odayaashu ay u yeedheen.
Haye.
Odayaashu waxay ku yidhi, "Niyow, dab baad la wareegaysaa."
Sax.
Dabkii Raaskambooni aad gelisay hana gelini.
Oo Kulbiyow buu tegey?
Haa.
Kulbiyow soo ciidamo Jubbaland ma joogaan?
Ciidamadii shirka qaban jiray ee federaalkaan hay odhan jiray isaga taabacsanaabaa joogay.
Haa, sax.
Waxay kuwii wuu tegay kuwii.
Haye.
Odayaashii baa la shir oo yidhi, "Dab baad wadataaye."
Oo kuwaas iyagu dagaalka ma qayb gelin?
May, bartaan bay joogeen lahayn dowladda noogu timaado.
Haye.
Dabka hana gelinin, naga bax bay ku yidheen.
Intaa markay is yidhaheen, ninkii wuxuu yidhi anigu waan tegaya hadda, helicopter baa ii imaanaysa.
Haye.
Idinku wuxuu ka warbixiyey niyo wax alla wixii dhacay iyo isaga iyo Axmed kolkii hore say isku khilaafeen, iyaga iyo federaalka siday u jabeen dagaalkii. Wuxuu sheegay in weligood aynan Axmed Madoobe ka hor imaanin,
Haye.
aynan la dagaalin.
Haye.
Waxa wuxuu yidhi islaamahoo daalimka Axmed Madoobaha idinka celin karaay ma jira buu yidhi.
Sax.
Ilaahay oo isaga un wed kale usoo dira mooyaane, wax federaal ahoo intaad isku hadlaysaan idinka celin karaay ma jirto, isagaa oon la heshiiyo, isagaa oon iska mid ahaaduu yidhi.
Aha. Sax.
Ninkii fanaxa helicopter baa u timid oo isagii iyo 10 wiil oo kale yay qaaday.
Aha. Sax.
Maantana way soo noqoto oo ciidankii federaalka ee meesha yimid dhowr ka mid a diyaarad cad oo UN ay qaaday.
Oo halkee ka qaaday?
Isla Kulbiyow.
Haye.
Kulbiyow waa lagu ururinayaa ciidankii goosanka ah.
Ha, sax, oo waxaa ururinhaya ciidamadaas kale ee lahaa dowladdaanu sugaynaa.
Haa, Kulbiyow bay imaanayaan.
Sax.
16 baa galabtana timid.
Sax.
Goosan oo intii oo dhan duurka ku maqnayd.
Haye.
Allahu mustacaan. Haa, gadhubka inuu yahan jeclay. Allahu mustacaan. Warar kalena waxay sheegayaan fanaxii Haramacad ahaa iyo Ciraaqi iyo niman fara badan oo ciidan ilaa 300 ku dhowata
Aha. Sax.
inay Kulbiyowda isku urursanayaan, ciidan Kulbiyow duulaan labaad.
Aha.
Warkaasi aad buu daciif u yahay, laakiin qolo ka maqlay.
Sax.
Marka xaalku waa halkaa. Ninkii Xamse ahaa caawa xilka waa laga qaadi baa laleeyahay.
Warkaasi siduu yahay?
Waxaa jirta warar xooggan oo sheegaya shalay golaha ammaankaa shiray, soo maha?
Haa.
Golihii ammaanka shirkiisii ninkii Odawaa ahaa veto buu adeegsaday.
Sax.
Wasiirada maaha, waa qolo security-ga amniga haa.
Haa, sax.
Waxay yidhaheen waxaa la qiimeeyey hawsha iyadahay.
Aha.
Odawaa wuxuu yidhi ceebtii iyo fadeexaddii iyo faxshigii iyo guuldarradii dhacday dadkii hogaaminayay waa in xisaab dhab a lala sameeyaa.
Aha.
Inta xisaabtaas ka dhacaysana iscasilaadeedu meydkay saaran tahay. Mayna hadlay Khaalid iyo Odawaa.
Sax.
Khaalid iyo Xamsi oo labada nin hawshan maamulayay ah.
Sax.
12 milyan oo dollar yaa baxday baa la yidhi.
Sax.
Wax la qabtayna aan la garanayn.
Sax.
Sababihii ciidanka fashilka keenay iyo wixii looga tala bixin waayey waxaasoo dhan meesha lasoo dhigay.
Haye.
Ciidankii Jubbaland iyo wixii meesha joogay ee federaalka ku biiray maanta markii dadkii la rarayay, nimankii waxay yidhaheen uun annaga nama raacayaan wixii Jubbaland ah.
Aha. Sax.
Wala dee dagaalkeedu kula jireenoo xaggiina laga qabtay markii lagu yidhi, waxaas annaga nooma taalo bay yidhi.
Aha. Way soo lugooyeen.
Way soo lugooyeen, waa la diiday. Marka registered ba maaha la yidhi, warqadda ina warqadda baa lagu qoray.
Aha.
Liiste iyo ciidan ay ka mid yihiin oo dhukeeyo hadda giraam ka horreeya ma jirta unbuu yidhi ninkii qaadanayay.
Sax. Haye.
Wixii maxaabiis ahaa marka ee Jubbaland ab ku lahaa in la qaato waa la diiday.
Haa, sax.
Bartaasay yaallaan.
Waa mashaqaa dhacday.
Mashaqa adag baa dhacday. Xaalku wakaa marka niman.
Aad iyo aad. Ciidamadii Kenya maxaa loogu talinayaa?
Waxaa la yidhi wax alla wixii darajo lahaa oo dhan waa la celinayaa.
Wixii kalena?
Wixii askari ahee shacab askari iska dabla ahaa ee yidhaahda liima celinayo, xor buu yahay in UN-ta loo dhiibo.
Haa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasi dhegaystayaal, haddii aynu sidaasi ku dhaafno, warar aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in maalinnimadii shalayto ay kulan yeesheen laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, ra-iisul wasaare Xamse, taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada lugta, taliyaha booliska iyo ciidamo iyo weliba wasaaradda amniga iyo laamaha markaasi qaabilsan amniga oo dhan. Taliya Odawa ayaa la sheegay in uu dalbaday in fadeexadii dhacday ee ka dhacday Raaskambooni uu rabo in laga bixiyo warcad, islamarkaasina ciddii ka dambaysay lala xisaabtamo. Ciddii aan ogeyn in la soconin, Odawaa hawshan markii hore ee dowladdu ay bilaabaysay isagu waa diiday, bannaanka ayuuna iska taagay. Wuxuu yidhaahday aniga lukuma lihi, ciddii waxaasi samaysan haysa ee kale iyada ayay u taallaa.
Haddana markii waxaasi uu dhacay, maadaama oo taliyihii ciidamada xoogga dalka uu yahay, waxay ku noqotay ceeb. Dee wixii asaga kama maqnaan karo oo mar walba wax asaga saaran ayay noqotay. Marka waxa ay noo sheegayaan dad aad ula socday kulamadaasi, iyadoo la sheegay in ra-iisul wasaare Xamse iyo taliyaha dhulka midkoodna uusan wax fiican halkaasi ka hadlin, in arrintaas aad loo celceliyey oo ninka la yidhaahdo Odowa uu dalbaday in la caddeeyo wixii halkaasi ka dhacay, dantay laga lahaa iyo mas-uuliyaddii ka dambaysay iyo sababta fikirka noocaasi ah in lagu fuliyo ciidamo xoogga dalka ka mid ah la iskoogu dayey, ayadoo arrintaasi fashil xooggan uu ka dhashay. Siyaasiyiin iyo Soomaali badan ayaa isha ku haysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintan ka samayn doono tallaabaqaad nooc ay noqotaba, inkasta oon la hubin, balse ninka Odowaa la yidhaahdo isagu wuxuu jawaab ka sugahayaa madaxweynaha. Warkeennina intaasi ayuu ku egyaa. Waxaynu ballana hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.